Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada. Waa kuwe xubnaha khilaafka culus uu ka taagan yahay? Maxay tahay sababta la isugu hayo labada jaga wasiir ay kala leeyihiin jifooyinka ay kasoo kala jeedaan beelaha ay kala matalaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde? Afhayeenkii dhanka howlgallada ee Shabaab Cabdicasiis Abuu Muscab oo Itoobiya sheegtay inay dishay oo soo hadlay, iyo warar kale oo la xiriira dagaalka Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay ciyaal weerada iyo dhaca iyo dilalka joogta kaga dhaca Muqdisho. Xubno ka tirsan Shabaab oo gudaha u galay magaalada Baydhabo iyo wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland oo geeriyooday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajeynayno in muuqaalkan 1000 like ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaas share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xubnahee ayuu khilaafka ugu xoogan ka taagan yahay magacaabista golaha wasiirada? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku howlan dhammaystirka liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub oo muddo 10 maalmood oo dheeraada uu siiyey baarlamaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaruhu kulamo joogto ah waxa uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlayay dhismaha xukuumadda. Waxaase la ogyahay in kulamadaasi aan lagu soo qaadin awood qaybsiga iyo xulista wasiirada, oo shirarka muhiimku ah ay dhacaan habeenadii ayna u dhexeeyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonada labada aqal ee baarlamaanka. Xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in xilaalka laysku hayo ay ugu horeeyaan laba jaga wasiir oo ay kala leeyihiin jufooyinka kasoo kala jeeda beelaha ay matalaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde. Xilka wasiir ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay kala wataan laba shaqsi. Arrintan oo weli aan laga heshiin islamarkaana keentay in Sheekh Aadan Madoobe culays uu ku noqdo rabitaanka Xasan Sheekh. Xilka wasiir beesha uu kasoo jeeda Cabdulaahi Timacadde ayaa isna laysku hayaa, waxaana laba shaqsi oo kala duwan ay kala wataan ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Xogtan Helen ayaa sheegaysa in Timacadde ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka ra-iisul wasaaraha uu arko midka ugu mudan ee la siin karo kursigaasi. Aqalka sare aad muhiim uguma aha xukuumadda, maadaama uusan ansixin iyo ridid midna uusan samayn karin, taasoo yaraynaysa awoodda Timacadde, waxaana sahlan in rabitaankiisa meel layska dhigo. Marka laga soo tago labadan xil wasaaradeed ee khilaafka ugu weyn uu ka jiro, waxaa kaloo jira xilal ka badan 10 wasiir iyo wasiirra ku-xigeenno oo go'aan kama dambeysa aan weli laga gaarin, waxaana midkiiba u sharaxan laba ilaa iyo saddex qof, kuwaasoo go'aanka gaaristoodu aysan weli fududeyn. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa in golaha wasiirada cusub lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, iyadoo 10-ka beri ee ra-iisul wasaare Xamsa loogu kordhiyey muddada magacaabista ay ku eg tahay 5-ta bisha Agoosto. Geesta kale, sarkaalkii Shabaab ee Itoobiya sheegtay inay dishay ayaa soo hadlay, iyo warar kale oo la xiriira dagaalka Itoobiya iyo Shabaab. Ururka Shabaab ayaa sheegay dagaalkii ay shala la galeen ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya inay ku dileen in ka badan 100 askari. Faahfaahin kooban oo ururka Shabaab uu dagaalka ka soo saaray waxay ku sheegeen in fariisimo ciidamada Liyu Boolis ay ka samaysteen deegaanka Caato ee gobolka Bakool ay cagta mariyeen, hub iyo saanad ciidan ay ka furteen, siday ku sheegeen cod ay ku baahiyeen warbaahinta afka kooxdaasi ku hadasha. Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab oo afhayeenka Al-Shabaab kana mid a xubnihii Itoobiya sheegtay inay ku dishay dagaalkii ka dhacay deegaanka Caato waxa uu sheegay inay ciidamada Liyu Boolis ay ku qaadeen dagaal culus. Kama uusan hadlin wararka sheegaya in isaga la dilay shalay, mana cadda xilliga codkaasi uu duubay. Waa suurtagal in marka dowladda Itoobiya ay sheegtay inay dishay Abu Muscab iyo madaxda kale ee Shabaab ka hor codkan la duubay in uu ka dambeeyana waa macquul. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay inay dishay mid ka mid ah horjoogayaasha aadka loo baadigoobayay ee Shabaab kadib howlgallo la xiriira duqayn dhanka cirka.
Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shongole waxa uu ahaa madaxii dacaayadda ee kooxda Shabaab, sida uu sheegay generaalka Itoobiya. Horey Maraykanka waxay Fu'aad Shongole madaxiisa u duldhigeen 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Qofkii keena xog horseedaysa in lasoo qabto, lacagtaasi ayaa lagu abaalmarinaya. Jenaraal Tifsaye Aylu ayaa sheegay in la dilay saddex horjooge oo uu ku jiro madaxii ololaha iyo dacaayadaha Shabaab iyo saddex kaloo ka tirsan ururka, sida lagu baahiyey wakaalada wararka ee Ethiopian News Agency. Jenaraalku waxa uu sidoo kale sheegay inay burburiyeen keedadkii hubka ay kooxda u diyaarisay inay ku weerarto Etoobiya. Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole, Cabdulcasiis Abuu Muscab iyo Cubayda Nuur Ciise oo ahaa mas-uulkii Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudda Etoobiya iyo gobolka Bakool ay Etoobiya sheegtay inay dishay. Waa markii saddexaad oo bil gudaheed ay deegaanada xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhacaan dagaala ka dhashay weeraro ay qaadeen kooxda Shabaab. Labada dhinac waxay sheegteen in mid walba khasaaro u gaarsiiyey kan kale, balse ma jiro cilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha labada dhinac ay kala sheeganayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in toddobaadkan ay mas-uuliyiintu qorsheeyeen in meel ka baxsan dhulka Etoobiya laga sameeyo aag ammaana si looga hortago weeraradaasi, maxaa yeelay ma sugi karno cadowga in halkan uu noogu yimaado, ayuu ku yidhi muuqaal lasoo dhigay Twitterka. Wasaaradda warfaafinta dalka Etoobiya oo Jimcihii warmurtiyeedkeeda toddobaadlaha soo saartay waxay sheegtay in ku dhowaad 500 ka mid ah dagaalyahanada Shabaab in toddobaadkii hore xadka Etoobiya ay kasoo tallaabeen. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, General Stephen Townsend, waxa uu sheegay inay muuqato ciidamada Etoobiya inay jabiyeen islamarkaana ay xakameeyeen duulaanka Shabaab, ayna dhici karto in Shabaab weerarada noocan ah ay sii wadi doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka adag ee xilligan ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaca ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu fariin u diray dadka shacabka ah, waxaanu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in la xaqiijiyo amniga si looga hortago falalka amni darrada ah ee xilligan ka dhacaya caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jilib Marka, kaasoo lagu qaaday kooxda Shabaab. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in howlgalkaasi khasaare lagu gaarsiiyey Shabaab xilli ay ku sugnaayeen kontarool ku yaala halkaas, balse muusan shaacin khasaaraha rasmiga. Dhanka kale, xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa gudaha u galay Baydhaba. Wararka laga helaya Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maanta ciidamada ammaanka maamulkaasi ay howlgallo culus ka bilaabeen Baydhaba, kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerare ka bilaabeen magaaladaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaciyey inay heleen xog sheegaysa in Baydhabo ay soo galeen xubno ka tirsan Shabaab oo doonaya in weerare ay ka geystaan magaaladaasi. Sidoo kale, saraakiisha ayaa xusay inay bilaabeen baritaano iyo dabagal ay ku hayaan xubnaha Al-Shabaab si looga hortago falalka amni darri ay ka geystaan halkaasi. Ciidamada howlgalka wada ayaa baaraya gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana sidoo kale baaritaano ay ka wadaan baraha kontaroolka ee laga soo galo magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya xilli shalay salaadii Jimcaha kadib qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay Baydhabo, kaas oo lagu dilay wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wiil uu dhalay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 10 ruuxa. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale ka horreeyey qarax kale oo ka dhacay magaalo xeebeedka Marka, kaas oo lagu dilay guddoomiyihii magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Waafow, iyo dad kale. Si kastaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad amni darro tii ugu darnayd, waxaana madaxweyne Lafta Gareen kulan uu isugu yeeray saraakiisha maamulkaasi. Ugu dambeynna, wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland ayaa geeriyooday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa tacsi u diray dhammaan ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii iyo shacabka Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta le ku timid Allah u naxariistee wasiirkii arrimaha gudaha, federaaliinta iyo dib heshiisiinta, marxuum Maxamed Warsame Darwiish, oo ku geeriyooday dalka Jarmalka oo waqtiyadii lasoo dhaafay arrimo caafimaad uu joogay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in marxuumka uu si weyn ugu suntan yahay qalbiyada bulshada Jubbaland oo uu qayb weyn ka ahaa dadaaladii dhismaha Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradihii uu kasoo shaqeeyey iyo dhismihii hay-adaha kala duwan ee dowladda oo door muhiim oo ku lahaa. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu intaas ku daray in marxuumka uu hadda gacanta ku hayay dadaallo baaxad leh oo lagu daadejinayo maamulka, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaradiisu hormuud ay u ahayd.
Ugu dambeyn waxa uu Alle uga baryey marxuumka inuu ka waraabiyo jannadii Fardowso, isagoo samir iimaan u rajeeyey dhammaan shacabka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.